Ilaaha caafiyo, sunay cabtaa la dhahay.
Waxay ilo kala duwan xaqiijiyeen in Fahmo Fiicaney oo dhowaan baraha bulshada ee Soomaalida aad u haysatay lasoo warinayo inay cabtay sun nooca halista ah. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in baryihii ugu dambeeyay xaaladeedu aynan ahayn mid wanaagsan, stress iyo waxyaabo caynka ah ayaa isku biirsaday. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay inay jirdil aad u xooggan kala kulantay shakhsiyaad Soomaali ah oo iskugu jiray dumar iyo rag, sida iyada afkeeda ay ka qeexday. Waxay markaasi sheegtay in wixii dabcan ah ee nafteeda halis loo gelinayay ay ahayd in loo geysto kufsi, weliba dabcan ay sheegtay in shaqsigii doonayay inuu kufsado uu ahaa shaqsi xaasla ah amaba nin rag oo reer leh. Hase yeeshee shaqsigii ay tilmaamtay Fahmo Fiicaney inuu arrintaasi la damacsanaa ayaa dhankiisa baraha bulshada soo fadhiistay isagoo kitaabka qur-aanka gacanta ku sida, deena ku dhaaranayo in waxyaabaha gabadhaasi ay sheegayso aynan waxba ka jirin, sidoo kalena uunan marnaba isku dayin in Fahmo Fiicaney uu kufsado. Fahmo Fiicaney ayaa sidoo kale soo bandhigtay shakhsiyaad gabdho Soomaali ah kuwaasi oo jirdil xooggan u geystay, sidoo kalena ka ataagay dhanka wejiga iyo sidoo kale dhuunta. Cinji ayaa layla dhigi rabay ayay tiri. Dabcan nolosheeda halis ayay gashay gabadhaasi Soomaaliyeed, walow dadka Soomaaliyeed ay u istaageen, qaar isbitaal geeyay iyo qaar si kale ku taageeray u kala baxeen. Kuwo badan ayaa ku baaqayay in gabadhan iyo hooyadeed guud ahaan qaaradda Afrika laga wado oo loo raadiyo nolol kale oo ay ku samaysato qaarad kale oo dunida ka mid ah oo aanan Afrika ahayn. Hase yeeshee arrintaasi ma aynan suuragelin. Fahmo Fiicaney ayaa waxay dhowaan sheegtay maray baraha bulshada kasoo muuqatay in aad lagula dagaalay sababta ay u tiri waa la i kufsan rabay. Waxay tiri aniga dhibtii la ii geystay unbaan sheeganayay, laakiin dhibtaasi dhib ka badan ayaa isoo gaaray, kaasi oo ah in laigu cadaadinayo sababta ee keentay inaan sheego dadkii i dhibaateeyey, weliba wejiyadooda iyo magacyadooda aan soo bandhigay. Dhibaatadan dhibaato kale ayaa uga horreysay gabadhan, oo waxay ahayd in baraha bulshada ee Soomaalida lagu faafiyey muuqaal iyadoo miyir daboolsan uu shaqsi markaasi Soomaaliyeed oo nin raga uu kasoo duubay, kaasi oo ay sheegtay in markaasi looga faa'iideystay xaalad uu qofkaasi u keenay, taasi oo ah in uu siiyey dawo miyirkeeda ee dabcan ka baday. Si kastaba ha ahaatee gabadhan ayaa iskaga soo hayaantay magaalada caasimadda Soomaaliya u ah ee Muqdisho, halkaasi oo ay dabcan kasoo aaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wixii ka dambeeyey maalmo ay halkaasi ku noolaydna way iskaga soo tagtay, waxayna markaasi nolol usoo raadsatay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah ee Nairobi, waana halka dhacdada jirdilka ee loo geystay Fahmo Fiicaney ay ka dhacday. Sidoo kalena baraha bulshada ee Soomaalida lasoo dhigay iyadoo markaasi dabcan jirdil aad u xooggan uu ka muuqdo, sidoo kalena jirdilkaasi la sheegay in loogu daray in xabsi la geeyo Fahmo Fiicaney. Si kastaba ha ahaatee hooyada gabadhan dhashay ayaa mar kasoo muuqatay baraha bulshada ee Soomaalida iyadoo iyadana cabasho aad u weyn ka muujinaysay xaaladda nololeed ee gabadheeda ay ku jirto. Shaqsiga gabadhan aabbaha u ah ee dabcan mas-uuliyaddu ay saaran tahay ayaa dhankiisa la sheegay inuu yahay qof 20 jir ah oo magaaladiisa iskaga jiro. Dabcan xaaladda gabadhan ayaa waxay u muuqataa mid eersatay burburka qoys ee dhex maray hooyada dhashay iyo aabaheed. Colaadii dhexdooda timid ayay eersatay oo mas-uuliyaddii dabcan aabbaha saarnayd halkaasi ayay ku dayacmatay. Hooyada gabadhan dhashay ayaa marar badan dabcan waxay sheegtay oo fariintaasi dadna way usoo dhiibtay, marna iyadana baraha bulshada ayay kasoo muuqatay. Waxay sheegtaa in gabadheeda aynan lahayn walaal garab taagan, keliya Soomaaliya ay u dhexeyso. Xilligii ay Nairobi imaaneysay ayaa waxay sheegtay in ay dhalinyaro Soomaaliyeed gabadhan iska saacideeyaan oo aynan wax qaraabo ah oo mas-uuliyadooda ama mas-uuliyadda gabadhani qaaday aynan u joogin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee dhacdooyinkii hore ee ka horreeyay middan ay sunta cabtay waxay u muuqdeen kuwo ay kasoo kabsan kartay, laakiin midda hadda ay ku sugan tahay ayaa la sheegay inay tahay xaaladda dabcan kasoo kabsashadeedu ay Alle gacantiisa ku jidho. Inkastoo kuwii horeba uu dabcan Alle gacantiisa ay ku jireen, haddana middan waa mid iyada ay isku keentay oo gacanteeda ay kula timid sabab la xiriirta in la sheegay inay cabtay sun halisteeda leh. Waa laga gaaray mooye maysan kasoo dabcan dhici lahayn in laga gaaro ayay shakhsiyaad qaar oo xaaladeeda la socda sheegayaan. Dad qaar oo baraha bulshada wax kusoo qoray oo ka hadlay xaaladda gabadhan ayaa waxay sheegeen in xaaladeedu dabcan ah aynan wanaagsanayn, hase yeeshee ay rajo wanaagsan qabaan, waxayna codsanayaan in Alla subxaanahu watacaala loo baryo Fahmo Fiicaney oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhalinyar ah.
Baraha bulshadana caan ka ahayd, laakiin waayadii dambe xaalado dabcan ka dhex saaray bulshadii ayay wajahaysay. Allaha ka dulqaaday. Arrintan kufsiga Soomaalida dhexdeedu dabcan ma ahan wax ugub ah oo horay ayay u soo taagnaayeen, waana wax qarniyo soo jiray. Hase yeeshee arrinta ugubka ayaa waxay tahay in gabar la kufsado oo uu iska caddahay kufsigeeda, haddana muuqaal laga soo duubo oo muuqaalkii lagu rakaateeyo, mararka qaarna lagu dhaha gabadhaasi waxaan kaa doonaynaa inaad bixiso qarashaad intaa dhan amaba dan noocaasi ayaan kaa leenahay, haddaad fulin weydana muuqaalkaaga baraha bulshada ayaan ku baahinaynaa. Allaha u naxariistee 30-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay ee 2022 ayaa waxay qarax markaasi miino kula qaraxday deegaanka Basra taliyihii guud ee qeybta Booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Fahme Fiicaney ayaa maalmo kadib dhimashadii Farxaan soo hadashay, waxayna sheegtay in shaqsigii muuqaalka ka duubay uu mar kale u soo hanjabayo uuna leeyahay Farxaankii iga kaa celin jiray waa uu geeriyooday, yaa iga kaa celin doono. Xilligaasi Fahmo wejigeeda ma uunan fiicanayn, xaalad markaasi culayskeeda iyada iyo Allihii abuurtay ay dareemi karaan ayaa wejigeeda ka muuqday. Shaqsigaasi oo markii muuqaalka uu baraha bulshada keenay aad markaasi dabcan la iskaga kaashaday sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, ayaanan lagu guuleysan in lagula xisaabtamo dembigii uu geystay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ah waayadii u dambeeyay sare u sii kacayay tirada kiisaska kufsiga ee Soomaalida laga soo warinayo ama Soomaaliya laga soo warinayo ee loo geysta gabdhaha, taasi oo hadda gaartay heer ay qaladhaan ka muujiyaan ururada u dooda xuquuqda dumarka iyo carruurta. Kufsigii markaasi ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid laga soo tabiyey mid ka mid ah deegaanada Soomaalida oo maalmo hadal hayntiisu ay taagnayd, hase yeeshee aanan lagu guuleysan ama warcad aanan laga soo saarin. Wuxuu ka dhacay sida la sheegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Kaasi dabcan ah ayaa waxa u muuqday mid rakaata, mararka qaarna dadku waxa ay ku fasirayeen mid raalli la iskaga ahaa, inkastoo booliiska Muqdisho ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah shakhsiyaadkii geysanayay kufsigaasi la soo duubay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda rasmiga ay haatan ku sugan tahay Fahmo Fiicaney wax faahfaahin guuda lagama hayo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markaasi ay la dhibtoonayso isbitaalna ay kula jirto sun ay isticmaashay oo aanan ahayn wax ugub oo Soomaalida dhexdeeda laga soo sheegay. Marar badan ayay markaasi isticmaaleen shakhsiyaad Soomaaliyeed suntan, inkastoo kuwana ay ka badbaadaan kuwana ay u dhintaan. Dabcan qofka ibni aadanka in naftiisu uu waxyeeleeyo waa lagula xisaabtamayaa oo waa dembi kale. Soomaalida ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad 100% markaasi haddiiba 99.9 ay ahayn muslima oo diinta islaamka ku dheggan, sidoo kalena aanan jeclayn in wax xadgudub ah oo ka baxsan dabcan diintooda waxyaabaha ay farayso aanan ogolayn in lagula kaco diinta islaamka.